Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa sameeyay xil magacaabis iyo isku beddel ka tirsan xubnihiisa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka Noofembar 2019, waxaan go'aamiyey in Marwe Xildhibaan Baar Siciid Faarax Jaamac aan u sii magacaabo Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Dhexe ee xisbiga Waddani ilaa inta shirweynaha xisbiga laga gaadhayo. Marwe Xildhibaan Baar Siciid waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku garab galo gudashada xilkaasi lagu igmaday iyo inaad dadaal iyo fikrado wax ku ool ah u soo kordhisid xisbiga Waddani guud ahaan iyo gaar ahaan mas'uuliyadda aad u qaaday golaha dhexe ee xisbigaasi, adigoo adeegsanaya waayo aragnimada iyo kartidaada kuu gaarka ah. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka tirsan xogayayaasha xisbigaasi. Waxaanu u dhignaa magacaabista iyo isku shaandhaynta xogayayaasha cusub ee xisbiga Waddani sidani: 1. Mudane Cabdi Haybe Maxamed Aadan, xogayaha ganacsiga iyo warshadaha ee xisbiga Waddani. Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Waddani. Dr. Yuusuf Saleebaan Cismaan Sancad, xogayaha caafimaadka ee xisbiga Waddani. Brofesor Maxamed Maxamuud Cumar Alabari, xogayaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee xisbiga Waddani. Mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, xogayaha kalluumeysiga iyo dekedaha. Mudanayaal, waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu idinku garab galo gudashada xilalkaasi la idiin igmaday iyo inaad dadaal iyo fikrado wax ku ool ah ku soo kordhisaan xisbiga Waddani. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.